Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ka warbixiyey shirka madasha Oslo ee ka furmay dalka Norway. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdifataax Macalin Nuur.
Waxaa magaalada Oslo ee dalka Norway maanta ka furmay shirkii sanadlaha ahaa ee madasha Oslo oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway. Shirkan sanadlaha ayaa waxaa ka qaybgalaya mas-uuliyiin ka tirsan Qaramada Midoobay oo ka mid yahay xogyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, wasiiro ka tirsan dowladda Norway. Waxaa sidoo kale dhanka Soomaaliya u matelaya oo shirkaasi ka qaybgalaya ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo wasiirka arrimaha dibadda, waa wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Tunisiya, Algeria, Camaan iyo Urdun, iyadoo shirka sanadkan diiradda lagu saarayo dejinta xasradaha caalamka. Furitaanka shirka waxaa khudbad kooban ka jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, xogyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Norway, haweeneed la yidhaahdo Maria Eriksen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Norway, haweeneyda la yidhaahdo Maria Eriksen, ayaa sheegtay in caalamka uu ku bixiyo ka hortagga xasradaha dhaqaale gaaraya 1 bilyan oo dollar, halka ay ku bixiyaan, sida ay sheegtay, 7 bilyan oo dollar xalinta xasradaha. Waxayna sheegtay in dowladdeedu ay xoogga saarayso sidii caalamka ay ugu dhalan lahayd nabad waarta. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo kulankaasi khudbad ka jeediyay ayaa aada uga hadlay sida ay muhiim u tahay in si wadajira looga shaqeeyo sidii dunida nabad loogu soo wada dabaali lahaa. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa u sheegay madaxdii shirka ka qaybgalaysay in isaga uu ka yimid Soomaaliya oo ay si weyn u wada garanayaan, kana mid ah wadamada ugu badan ee dunida ay xasradaha ka jiraan, taasi oo tilmaamay in caalamka intiisa kale ay ka gaabiyeen sidii xal waara loogu heli lahaa. Si kastaba, shirkan ayaa lagu wadaa in uu soo dhammaado maalinka berita, waxaana ka soo baxaya talooyin wax loogu qabanayo ka hortegidda xasaradaha, hagaajinta wadahadalada nabadda lagu daminayo xasaradaha iyo weliba dagaalada ka jira qeybo ka mid a caalamka. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable.